Horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland waa horumarka dalka oo dhan. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Maxamed Siciid Maxamed. Isbeddelka cimiladu waxa uu sababay isbeddel weyn oo dhinac walba kaga dhaca bulshada reer guuraaga ah ee Somaliland, waxaana meesha ka baxay calafkii xoolaha ee sida caadiga ah u baxayay, helitaanka biyo nadiifa iyo helitaanka adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Helitaanka qorshaha horumarineed ee reer guuraagu waa mid muhiimad weyn u leh si loo horumariyo nolosha bulshada reer guuraaga, waxaana dhowaan la ansixiyey qorshaha istiraatiijiyadda horumarinta reer miyiga, maadaama oo horumarinta reer miyigu ay tahay arrin dhextaal u ah hay'ado badan oo kala duwan, waxaana qorshahaasi kasoo qayb galay daneeyayaal fara badan. Waxaa lama huraan ah in si wada jira looga wada shaqeeyo hirgelinta qorshaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee sanadka 2022. Nolosha magaaladu waxa ay ku dhisan tahay nolosha reer miyiga, waana laba shay oo aan kala maarmi karin. Sida aan la wada soconno, waxaa xilliyadii hore ee ka horreeyay 1960kii Somaliland u badnay dad xoolo dhaqataa oo lagu qiyaaso 75% oo in ka yar 10% lagu qiyaasi jiray in ahaayeen beeraley ku tabcada beer roobaad oo wax soo saarkoodu u badnaa dalagyada hadhuudhka iyo arabikida. Xilliyada dalkeena dadka dhinaca cuntada wax yar ayay dibadda ka soo dhoofsan jireen, waxaanay manaafacadsan jireen wixii ka soo baxa xoolahooda, islamarkaana ay dhowdhoofin jireen dibadda xoolo nool, harag iyo subag. Xilliyada dalkeena dadku dhinaca cuntada wax yar ayay dibadda kasoo dhoofsan jireen, waxaanay manaafacadsan jireen wixii kasoo baxa xoolahooda, islamarkaana ay u dhoofin jireen dibadda xoolo nool, harag iyo subag. Haddaba wixii ka dambeeyey siddeetamaadkii waxaa magaalooyinka waaweyn kusoo qulqulaya dad fara badan oo xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii siyaabo kala duwan ay uga baxeen, sida abaaraha iyo xaalaf ku yimaada deegaanadii ay ka yimaadeen iyo sayrayaal dad gaar ah ay ooteen. Taasina waxa ay keentay in xoolihii meel ay wax ka cunaan ay waayeen. Haddaba si loo dabaqabateeyo xoolaha yar ee nagu soo hadhay, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo qorshe ay kusii noolaan karaan, iyadoo wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland looga baahan yahay sidii ay kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaheena iyo muhiimadda ay leeyihiin xoolo dhaqatadeennu. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay abuurtay wasaaradda horumarinta reer miyiga aan hore dalka uga jirin kuna jirin qaab dhismeedka dowladda. Taasina waxa ay muujinaysaa ahamiyadda ay leedahay in kor loo qaado tayada xoolaheena iyo dhaqidooduba. Haddaba ugu dambeyn, haddii aynu doonayno inaynu xoolaheenu inoo hagaagaan, waxaa loo baahan yahay in loo qaado tallaabooyin dhowra si loo samata bixiyo xoolaha dabar go'aya. Kow, in la sameeyo sayrayaal ay dowladdu leedahay oo xilliyada abaaraha dadweynaha loo furo. In la yareeyo tuulooyinka sida habqankaa u samaysmaya. In wax laga qabto dhulkii daaqsinka ahaa ee xoolaha gaarka u ahaa, iyo weliba in wax laga qabto nabaad guurka dhulkii daaqsinta ahaa, iyadoo oo la adeegsanayo farsamooyinka casriga ah sida beeridda doogga, samaynta moosaska si aynu yareyno qulqulka biyaha. Waxaana loo baahan yahay in xukuumadda iyo shacabkuba iska kaashadaan sidii loo xoojin lahaa oo ah warshada wax soo saarkeena, gacana loo siin lahaa howlaha ay wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland bulshada u hayso.